Salka dhulka dhig dhig dhig, xiblaayo dhig dhig, oo naga dhig dhig dhig, wada dhiga. Taas.
Cabshukri suuqiisu ma xiran mise waa furay?
Niyow anigu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeenna.
Waynu ku dhownahay Malab Malab.
Waxaa idiin haynaa waxyaaba
ka macaan malabka shinnida.
Inoo soo gala.
Xalwaddaa maanta u sitaa weliba Malab Malab si laygu keeni waa ujeedaan maanta. Wallaahi xalwadeyda ka macaan buu leeyahay. Haddana channelka ninka noocaan ka sii macaan malabka u macaan sida malabka shinnida u sii macaan caanihii hooye aan ka jaqnay. Malab Malab oo dhan waa salaamaynaa, ku shinnida waa salaamaynaa.
Ay introgana layn waxaaga ka dhex kacday. Kusoo dhawaada channelkeena Malab Malab. Waxaa idiin haynaa waxyaaba cajab cajab macaan sidii kebab kebab. Inoo soo gala, garab garab. Waxaan ka dheeli doonaa dalab dalab. Qosolkiina farxadiina waa sababsab muuqaal yar oo ah gaab gaab. Xalwadda bas ka dheh.
Way.
Cabshukri.
Ha.
Kolley xalwadda waa sidataa, waa ujeedaa. Maanta haddii lacag lagu dhiibo, lagu dhaho dee niyow kac soo baashaal, raashiin cunna, Cabshukri muxuu ka bilaabi lahaa?
Niyow labaan ugu jeclahay dunida. Waa caanaha iyo hilibka, iyaguna raashinka ka mid ma aha.
Cad iyo caana.
Cad iyo caano ayaguna raashinka ka mid maaha.
Ay, midabka aad ugu jecesho midabada? Your favorite.
Midabka aan ugu jeclahay midabada, waxaan ugu jeclahay caddaanka.
Dabeecadaha kala duwan ee dadku leeyihiin teeba aad ugu jecesha?
Waxaan ugu jeclahay qofka aan isbedbedelin oo aan laba wajiileyn. Aad ugu imaanaysa Farxaan shalay markaan isbaranno waa isla Farxaankiisii. Laakiin uguma imaan Farxaan xirxiran, berrina qoslaya, saa dambano ma jecli kaa. Waxaan ugu jeclahay qofka caadiga normalka sida Ilaahay u beeray, aan iska bedbedelin, aan kala wajiilayn, aan laba wajiilaha aan ahayn baan ugu jeclahay.
Waan gartay. Ice creamku sidaas ku tihin?
Ice cream ya. Ice waa ice, waa barafkii, creamna waa alaab la marmariyey.
Ice cream.
Niyow barafka waa jeclahay, laakiin ice cream ma jecli.
Flavorkee noqon lahayd, Cabshukri, ice cream maanta haddii uu noqon lahaa, flavorkuu noqon lahaa?
Ka gabdhuhu carabka marsadaan ay yidhahdaan.
Uu kala duwan yahay. Ku waxaa jira laga sameeyey strawberry, ku vanilla laga sameeyey, ku chocolate laga sameeyey. Marka adi kee noqon lahayd?
Ka chocolate-ka laga sameeyey, ka chocolate-ka laga sameeyey.
Sabab?
Niyow kaas aad bay dadku u jecel yihiin, carabkaas maarata dhexdaa iska leey.
Waan gartay.
Hay.
Haddii aad xulanayso qof nolosha kugu lamaanaya, saddex dabeecad waa ka fiiran lahayd mise saddex dashay ugu horre ka fiiran lahayd?
Dabeecaddu wataan idhi inayna isbedbedelin oo taas diinteeda iyo dad la dhaqankeeda un intaasaan ka qaadan lahaa.
Diinteeda, dad la dhaqankeeda iyo
iyo weliba ayada dabeecaddeeda inay isbedeleen.
Sax. Ka waran Cabshukri waaguu yaraa uu soo barbaarahay, markuu weynaado muxuu ku hamin lahaa, yacni islahaa markaa weynaato allayle waxaad noqotaa professionkaasi?
Niyahow yaraanteedi waxaan isaga hamin jiro oo aan iska jeclaaba inaan comedian noqdaan jeclaan jiray, inaan dadka caan ka dhex noqdo, aan noqdo qof tilmaaman oo dadkao dhan wada garanayaan baan jeclaan jiray. Alxamdulilah, dee maantana nin dadkiisaas ka mid ah baan ahay. Ma garanaya dee 100% in lay wada garanayo ma garanayo, laakiin waxaan jeclaan jiray inaan bulshada magac ku dhex leeyahay baan jeclaan jiray.
Waa ka dhabaysa.
Iyadana dee waan kolley Qasaal TV baa layga arkay baan u malaynaya.
Sax, in badan. Marka goorma bilowday jilitaanka iyo waxyaabahaas?
Jilitaanka waxaan bilaabay 2007-dii ilaa 2006-dii baan bilaabay. Yaraantaydii baan ahaa baan bilaabay, laakiin YouTube wax galay waxaan bilaabay 2011-kii baan bilaabay iyadana.
Ilaa maanta waa jafaysaa.
Ilaa maantana waa jafaya hadda, maadaama ayaamahan aan xoogaa ka yaraa Nastay.
nasanayso. Sax. Qof waxaa laga yaabaa inuu hadda yani bilaabi rabo arrimahan uu ku hami leeyahay oo dreamkiisa ay tahay. Marka laba talo oo aad siin lahayd?
Niyow talada koowaad oon siin lahaa waxa weeye horta ha caajisin, ha rajo dhigin. Rajo dhigu ma fiicna, noloshoo dhan ba lagama rajo dhigo. Ilaahay tala saaro, horena u soco, wax kasta oo wanaagsanna ku soco. Dhinaca xun haddaa ku socotid waa lagu buunbuuninayaa, laakiin waa dhinac xun baad ku socotaayoo dhinaca shaydaanku uu jecel yahay baa maanta badan oo aan ula jeedo. Taasna waa cayda ee waxaa qurunkaayoo dhan waad aragteen maanta waxaa ka socda baraha bulshada ka socda. Taa hadduu ka bayro oo dhinaca wanaagga aado waad guulaysanaysaa. Oo ha rajo dhigin, ha noqon mid qabiilada caaya, ha noqon mid dadka caaya, ee noqo mid wanaagga sheega. Kuwa wax caayana Ha raacine, waxaad la socotaa kuwa wanaagsan, dhinaca wanaagsan raac baan oran lahaa.
Subaxi markaad soo toosto, shayga ugu hore aad samayso waa maxay?
Waa salaada subax baan tukadaa. Salaada subax haddaad tukadana waa alla baryaayo, Ilaahay baan baryaa. Danna xoogaa yar baan indho guduudsadaa.
Indho guduudsadaa.
Waa ku laabtaa, hurdadaan ku yara laabtaa. Laakiin waxa ugu horreeya aan qabto waa salaada wey.
Filimka ugu macaanaa ee yacni aad leedaho allay lehe kaasi ayuu ahaa midka aan ku soo caanbaxay ku ahaa?
Inigu riwaayado badan bay ahaayeen, laakiin kii ugu horreeyey Ugu saamaynta badnaa, anigii nin saaxiibkii halkaan ka salaamaya Igarali ah iyo gabar la oran jiray Foos iyo gabdho badan bay ahaayeen.
Saamaynta badan.
Waxaa la oran jiray Moogiya Mukhallas. Waxaan kaga hadlaynay dhibaatada mukhallasiintu ay leeyihiin oo dadka ay kaxeeyaan iyo waxaan maaragtay badaha la saaro. Dadkii Soomaalida waad aragto, Yurub iyo meel aan la aqoon baa loo macaanayey. Kaasuu ahaa Moogiya Mukhallas baa la oran jiray oo Igaraa iska lahaa.
Mooge iyo Mukhallas. Waa tahay. Waxaa jiraan taageerayo badan oo adi markaasi kugu xiran, su'aalo badan isweydiinaya, siiba gabdhaha. Cabshukri suuqiisu ma xiran mise waa furay?
Niyow anigu alxamdulilah nin waxaan ahay xaaslaa baan ahay hadda. Wax gabdhaha hadda aan leeyahay been aan sheegayo ma jirto, alxamdulilah qoys xalaalaan leeyahay.
Maasha Allah. Sidee isku tihiin fanka Soomaaliyeed hadda dhanka heesaha?
Fanka Soomaalida, niyow fanka Soomaalida kiisa fankii saxda ahaa mase fankan?
Fanka hadda.
May, kan hadda wax shuqul iskuma lihi. Oo fanna uma aqaan. Fandilaan u aqaan waxaad.
Fanaanka Sharma Boy lahay sidee u aragtaa fankiisa?
Niyow Sharma Boy wiil yar oo dee walaalkay ah oo Soomaaliyeed baan u arkaa, laakiin Sharma Boy wax aqoona aan u leeyahay intaas iiga durugsan aan dhaladaa ka arkay mooye, wax kale fankiisana ma jecli, mana taageero. Laakiin waa wiil Soomaaliyeed oo dee kolley da'diisa maanta joogta waa ku haystaanoo waa buunbuuninayaan oo waa bodbootinayaan. Marka intaa aqoon u dhaafsan Anigu uma lihi.
Maley. Waa tahay. Cabshukri, maxaa ka cabsataa?
Niyow horta cabsiinadaana horta aniga baan waxaan ka aaminsana laftigeeda wax si kale ah magaceedu foolxun yahay. Cabsisho dee la cabsanayo wax xun oo dhan baa anugu ka cabsadaaba.
Wax xun oo dhan.
Haa, Ilaahay baana jeclaa inaan ku xirnaado, oo dad waxay ku leeyihin Ilaahay inaan ka cabsanno baan jecelaha. Dee Ilaahay see uga cabsanaysaa? Bal horta kelmadda cabsashada laftigeeda in la fiiriyo ku Allah baan jeclahay anugu. Dee inaan ku xirnaadana waa jeclahay, wax kastoo xunna waa ka cabsadaa, maba jeclay dee sharkoo dhan xataa in laga cabsado. Diliwa nin qorisito dad baabi'inaya halkaa ku jira waa cabsanaysaa. Cabsidana laftigeeda dee taa Rabbi ka cabsanaysid iyo ti qoriga kasita aad ka cabsanaysid iyo maska galgalanaya ka cabsanaysid waa caynkee u dhexeeya wey. Marka Allahna waa jecla inaan ku xirnaado, wax xunoo kastan oo quruna oo ah inaan ka haro oo aan ka reeb banaadana waa jecla.
Madaxweynaha dalka Farmaajo, haddii aad chance ku heli lahayd, fursad aad ku heli lahayd, maxaa u sheegi lahayd oo kala hadli lahayd?
Farmaajo haddii aan maanta layla fariisin lahaa oo chance, nin horta Farmaajo chance inaan ku helo maba jecliba. Oo dee waxa anigu Farmaajo intuu madaxweynaha ahaana Soomaaliya ka ahaa, anna halkaana Uhuru Muigai Kenyatta ii ahaa madaxweyne oo laba jeeroo la doortayba.
Ay, ka soo qaad.
Asaga ii joogay.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya ku ahaadaba markaasi, haddii aad chance ku heli lahayd maanta?
Inay dadka cadaalad u falaan oo cadaalad u sameeyaan oo kitaabkaas ay marayaan inay ku cadaalad faraan baan anugu kala dardaarmi lahaa. Weliba waxaan kala sii dardaarmi lahaa dadka danyarta ah oo masaakiinta ay canshuurta laga qaado, hooyada baradhada barabaraha ku gadaysa ama wadada ku gadaysa ama caanaha la fadhida oo miskiinta ah oo boorku indhaha ka riday, inay canshuurtaas wax ugu qabtaan, ilmaheedana caafimaadka ay uga bixiyaan, ay kii la oran jiray caafimaadka iyo waxbarashada iyo gurigay degan tahay iyo mas-uuliyadda ayada ka baahan ama maskiinka ah, annagoo dhan waa wada masaakiinaya, inay hoos u eegaan baan kala dardaarmi lahaa.
Waa tahay Cabshukri, 1 ilaa 10 meeqaad ku cabiri lahayd deganaanshahaada?
Waxaan isku cabirayaa dee 10-kaasa isku cabiraya, 10-ka isma dhaafinaya. 100% baa baqli jiray markaa 80 iyo 90 iyo waa oran lahaa, 10 duulduula oo igu jira waan oran lahaa, laakiin alxamdulilah 10-kaasba waan kolley waan deganahay hadda inta tabartaya.
Waa gartay.
Oo waagaan yaraa iyo hadda aan soo weynaanayo isku mid ma ahaanoo dee waxbaa kuu sii siyaaday.
Sanadkani inta uu bilowday 2021 meeqa buuga akhrisay buugagta caadiga?
Niyow waxaan akhriyaa laba buug miyaan akhriyaa mase laba buug baan akhriyay. Laakiin sanadkii dee weliba imaba dhammaanba.
2021kii weliba ima dhammaan.
Laba buug baa akhrisay.
Adu laba buug baan akhriyey, sababta ayagana aan u akhriyey waa mid layaaho dhaqanka iyo wuxuu ka hadlayaa afka hooyo.
Kee way
Mid kalena waxaa la yidhaahdaa Mamafai baa la yidhahdaa.
Fanka kole waxaa dhahda midka hadda shuqul iskuma leediin. Fanka hadda marka heesaha aad xasuusato, dhegaysato, tee ka mid ah inoo soo
Kan hadda aan dhegaystay ka oo fanka cusub ah.
Fanka cusub.
Fanka cusub.
Heesta aqaantaa maanta aas dhihi karta?
Nin waxaa digri uu hees u qaado ayaa salka dhulka dhig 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 xiblaayo dhig dhig oo naga dhig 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 wada dhiga. Taas.
Taasaa xiisanaysaa.
Taasaan anigu hadda kolle hadda.
Haddii maanta Cabdishukur la dhihi lahaa dalxiis meel u bax, tuu yani kusoo tamashlayn lahaa?
Dalxiis u bax Cabdishukri oo maanta xaggee kusoo tamashlayn lahay? Niyahow, laba meelood baan aad u daneeyaayo bal inaan tago. Gobol waa gobolka la yidhahdo Sanaag. Gobolla waa gobolladan dowlad deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed. Halkaasna labadaa waa jeclaan lahaa. Hadda meel kaloo aan sii jeclaan lahaana waxaa jirta markii Mudug dee laga tago, Garacadna waa jeclaan lahaa, oo Garacad oo kale inaad tago hadda dekadii ka socoto, horumar iyo barwaaqa ka soo ifayso. Inaan Garacad kusoo tamashleeyana waa jeclaan lahaa, kalluun bisil ka soo cuno.
Cabdishukri, ma kafayba mise waa shah?
Waa shah.
Aad baa u mahadsantay.
Sidoo
Waa inoo soo gasheen garab garabka dhinlay dalab dalab. Dabcan qosolkiina farxadiina waxaan dhihi karnaa maanta aqoon wadaarsigiina samaha.
Waa mahadsantahay.
Inagaa u ahayn sabab muuqaal yar oo ahaa gaabgaab, muuqaalaha nasab nasab idinku dhaafay yaab yaab. Waxaa laga helaa barteena Malab Malab. Cabdishukri Khasaal iyo Farxaan Cali oo isku duwan idin leh.
Sidaas iyo.